Ma waxaad ku nooshahay you maad ku nooshahay? Ma farmuuq baa tahay aad in badan aniga iga maqashay oo aad faraha kale aad dadka ku fiiqaysaay ay kuu qarsoon yihiin? Ma waxaa tahay qof I ah oo aniga ah, iyo mise waxaa tahay qof annaga ah ama we aaminsan? Haddaba saddexdaas baa waxaa laga gaday dadka intooda ugu badani kan koowaad inay noqdaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago cilmi baarid la sameeyey 250 sano ka hor. Waa wakhtigay dhalatay ama uu dhashay waddanka Maraykanka. Waxaa cilmi baaridan la sameeyey 1776kii, waxayna dhaqan gashan tahay in ku dhow 50 sano ama 40 iyo dhowr sano, taasoo kaa bedeli doonta ama aad u arki doonto nolosha wax aad iyo aad u fara badan inaad fahantahay oo micno kuu samaysahay. Haddaba next dhowrka daqiiqo oo soo socotahay hadalkaygan si fiican u maqal. Haddii aad la yaaban tahay maxay tahay isbeddelka maanta adduunka ka jiraay, waxa aan kula wadaagi doonaa buugga ninkii qoray ee research sameeyey 1776kii ilaa iyo markii uu buuggan qoray 1989kii. Buuggan oo wax aad iyo aad u fara badan ka bedelay nolosha dadyow aad u fara badan oo ku fadhiya not only caqligiisa but ku fadhiya xikmado, principles uu Alle subxaana wa tacaala leeyahay, annaga muslimkaana aan aad u aaminsanahay. Weli buuggan horey ma u aragtay? Haddii aadan buuggan horey u arkinin, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad buuggan la yidhahda Seven Habits for Highly Effective People aad la noqoto saaxiib oo aad akhrisaay, si uu kuu dareensiiyaa diintaadu waxa ay ka hadlaysaa in ay tahay dareennada la rabo inuu qofka bilow aadanka ah ku noolaado ama Allaha qaaliqa ah uu u soo rogay ama u keenay noloshaan inay balance noqotahay. Haddaba wakhtigaas wuxuu sheegay in waddanka Maraykanka iyo adduunka oo dhan waxa lagu xisaabtamo oo ay dadku qiimo ku leeyihiin ay ahaayeen qofka characterkiisa, qofka dhaqankiisa iyo dadla dhaqankiisa, oo aan gadaal ka arki doono si wakhti dheer loo bedelay hawshaas ayada ah, especially 20 centurygii sida loo bedelay. Wuxuu yidhi Seven Habits oo insha Allah tacaala dhowrka wiigoo soo socotaa aan wadaagi doono oo aan maanta ka hadli doono hordhaciisa si aad u fahantahay. Waxa uu yidhi Seven Habits of Highly Effective ninkii qoray Steve la oran jiray, wuxuu yidhi waxaa dhacday in dadku successka iyo guusha ay nolosha ka raadiyaan ay ahaan jirtay qofka in lagu qiimeeyo nabadgelyadiisa, integritygiisa, sida uu dadka ula dhaqmaayo, dhiiragalaantiisa oo couragekiisa, justicekiisa iyo cadaaladiisa, mas-uuliyaddiisa iyo responsibilitygiisa, iyo sida uu xukunka u gaaro. Valuegaas oo ahaa adduunka oo dhan mid laga yaqaano oo qofka bilow aadankaa lagu qiimeeyo. Micnaheeda waxaa waaye waxa cadna inay cad yihiin, waxa madowna inay madow yihiin, oo aysan qofuna ka ma aragtay qarsooneen. Maxaa lagu bedelay 20 centurygii? Maxaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay dhaqankaas waxa la yidhaahdo social images. Waa before social mediaha uusan imaanin. Waxaa lagu bedelay social image. What is the social image? Sawirka aad muujinayso ee aan xaqiiqda ahayn ee aad rabto dadka inaad ku soo jiidato, laakiin aanan gudahaaga aanan ku jirin, kaas oo keenaya in ay dadku outsidekaaga dibadda arkaan, laakiin marnaba aysan ogaanin waxa gudahaaga ka jira, oo micnaheedu ay tahay qofku inuu ku noolaado nolol aan reality ahayn ee aan xaqiiq ahayn. That is marka uu ka hadlayo ninkaasi waa marka uu leeyahay social maaragtay imageka. Social mediaha maanta aan ku jirnay in badan oo ka mida waa inaad image muujisaa ama sawir muujisaa aadan adiga ahayn. Sidaas awgeed waxa ay ka timid hawshaas. Then qofka wuxuu hide garaynayaa ama uu qarinayaa personalitygiisa oo ku qorinayaa techniques oo la barto oo loogu talagalay dadka in lagu manipulate gareeyo, oo ay ujeedadeedu tahay inaad dadka ku pursuit garayso, pursuit sida aad ku samayso imagekaas beenta ah oo aan xaqiiqda ahayn, taasoo keenaysa Qofka bini-aadamka inuusan u baahaninba in uu ka shaqeeyo in uu ama noloshiisa xaqiiq ku noolaado ama isdhiso. Maanta ninbaa wuxuu iiga sheekeynayay, ninbaa wuxuu iska leeyahay rehab. Rehab buu iska leeyahay. Asagaa rehabka furay, founder buu ka yahay. Waxa uuna u dhintay ninkaa rehabka samaynaya oo dadka qamrada ka dhiirigelinayay asagoo qamro cabaya. In badani waxaa suurtagala inay nolosha imagekaas ay muhiim tahay oo aysan ahayn. That's the how the Hollywoodku ugu nool yahay, that's the nolosha ay ugu nooshahay. And dhibaatada ay keentay waxaan kula wadaagi doonaa saddex waxyaalood oo aan rabo insha Allahu tacaala inaad fahanto muhiimadda ay leedahay. Haddaba qof kasta oo bilo aadanay waa inuu ogsoon yahay sida wax loo abuuro oo beeruhu ay usoo baxaan oo harvestka beeraha loo geliyo. Buu qofku wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa geliyo ay inuu kobac maskaxeed sameeyaa, in uu ku talagalaa nolosha fake-ga ah in aysan micno u samaynaynin, because nolosha fake-ga ah qofka characterkiisa ma tusayso, dabcigiisa iyo dabeecaddiisa ma tusayso. Waxa ay tusaysaa waxa ay makeupka tahay ee dadka laga rabo inay bannaanka arkaan. Maxay tahay marka dhibaatada dhacday ee cajiibka ah oo aad iyo aad maaragtay wax loola yaabaa? Really change ma ahan waxa ay dadka tusayso, soo maaha? Dan waxaa dhacay sidan: dadkii waxaa isdaba maray saddexdan erey. Haddaba ereyadan midka adiga aad ku nooshahay isweydii. Ma waxaad ku nooshahay you? Maad ku nooshahay? Ma farmuuq baa tahay aad in badan aniga iga maqashay oo aad faraha kale aad dadka ku fiiqaysaay ay kuu qarsoon yihiin? Ma waxaa tahay qof I ah oo aniga ah, iyo mise waxaa tahay qof annaga ah ama we aaminsan? Haddaba saddexdaas baa waxaa laga gaday dadka intooda ugu badani kan koowaad inay noqdaan, in ay ku qancaan ereyga koowaad. Ereyga koowaad waxaa waaye you. You macnaheeda waxaa waaye you take care of me, adigaa mas-uuliga ah, adigaa imaamula, anigu waxba ma ogi, waxba ma qaban karo, anigu waxaa weeye waxba ma ihi. Shaksi ahaan, qaarad ahaan, dal ahaan, dad ahaana qofkii waxaa looga dhaadhiciyey inuu asagu empty yahay. Maxaa yeelay waxaa laga saaray dadnimadii baa laga saaray. Imagine haddii qofka dadnimada laga saaro, wax uu la mid yahay ama wax fiican u noqonaya male. Markii qofku dhinto, intiisa bodygaa waa nala joogtaa. Maxaa qofka markuu dhinto dhaca? Ilaahay baa nafta ka qabtaay. Ibni aadamku maadaama adigu aysan nafta kaa qaban karin, waa inay awooddaada iyo dadnimadaada ay meesha ka saaraan si aad u noqotaay ama aad u tagtahay waxa la yidhaahdo you, oo ah you take care me. You take care me waxay uu ugu yeeray ninkan oo soo cajiib ah waxa la yidhaahdo dependence. Waa dadka weaknesska iyo blameska nolosha aaminsan oo ku nool noloshaan you. Meeqaa taqaanaa eryadee adiga uga nooshahay you? Aniga kula hadlaya, maxaan u baahnaa inaan improve gareeyo ama aan horumar ka sameeyo oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ay ugu weyn tahay diinteenna Islaamka? Waxaa laga yaabaa inaad dependent ugu tahay sida salaada loo tukado, sida Ilaahay loo caabudo, sida Ilaahay loo baryo, inaad shiikh u daba fadhido, not only dhaqaale iyo maamul keliya, oo aadan fahansanayn in you intaad qof farta ku taagayso aad dhihi kartaaye aniga mas-uul baan noqon karaa, waxaan baran karaa diinta. Sheekh Mustafe maalin dhawt waxaan ka dhegaysanaya, Ilaahay khayr ha siiya, Sheekh Mustafe Haaruun, Mustafa Haaruun, waxaan ka dhegaysanaya erey cajiiba oo ah qof salaad tukanaya ee faatixadu ay iska dabamarsan tahay iyo sida uu u aaminsan yahay culimmada diinta lagu ogyahay. Waxaa la yidhaahdaa dadkaas you baa la. Haddaba qolada waxbaratay ee aan ma aragtay maanta adduunka aad u qarribtaay waa qolada uu u bixiyey ninkan I independence. Waxa waaye aniga waxaan ahay qof isku filan, gabar baan ahay, dhaqaalaan haystaa, rag uma baahni. Ninka dhaqaala haystaa adduunka oo dhan inuu arka inay yihiin wuxuu toy ama wax uu soo gadanaya ama cid waliba ay inay isaga hoos joogta. I'm an independent, I have my own choices, I have my own power, I am, I am, I am, I am. I-daas oo meesha ka saaraysa oo ka maxinaynaysa qofku inuu isku arko isla weyni, Ibliisku inuu ku afuufo cid kaa fiican ma lahan, adduunka adigaa ugu sarreeya, cidna uma baahnin. Laakiin hadduu qofku humble-nimo ku darsado, hadduu qofku ku darsado aragti dheeraada.
Hadduu ku darsado qofku inuu ogaado inaysan waxay Soomaalidu dhihi jirtay aysan ahayn "far keliya fool ma dhaqdo", inuu ogaado one is a small number of success, inaadan keligaa guulaysan karin, inaad ogaataay maalinkaad adduunkan ka tagtaay qof kastoo tahay weli dadka qoraxdii baa usoo baxaysa. Dan qofku wuxuu ogaanayaa I inay tahay wax maaragtay aan micno badan lahayn. Haddaba midka ugu dambaysaay oo uu buuggan ka hadlay oo dhowrka wiigo soo soctaan aad u tafaduri doono ama aan aad u fiirin doonaay waa ereyga la yidhaahda we, midnimada, iyo siduu qofku u ogaan lahaa independencygiisa markuu interdependency ka dhigo oo uu dhaho qofku: anigu meesha aan ku madnahay ama meesha aan ka muuqdo, markaan character leeyahay, dadnimo ay ii muuqataay, aan qaban karo waxa la iga raba inaan qabtaay, waxay ii noqonaysaa saamayn ama aragti dheeraaday ii noqonaysaa. Waxaan kaaga tashanayaa oon kugu hadlaynayaa maadaama aad character leedahay oo social image ama social media aysan ahayn noloshaadu ee ay tahay qof jira oo ma aragtay saldhig lahi. Waxaan kaaga tashanayaa meeshaas midnimadaasoo samaynaysaa qofka inuu gaaro ama ay dadku gaaraan goalka ay leeyihiin. That's why Soomaalidii hore ay u dhihi jirtay ulaha ama qalimada markay 10 yihiin lama jebiyo. That means markuu qof waliba ay tiisa qaban karo, tiisa ka soo bixi karo. Laakiin hadduusan qofku aysan suurtagal u ahayn inuu taa ka soo baxo, ma samayn karo. Qofkuna ma gaari karo inuu dad wax la goosto, inuu dad wax la gebagabeeyo marka ugu horreysa hadduusan isagu xor ahayn oo uusan xornimadiisu uusan helin, uusan ogeyn awooddiisa iyo qofnimadiisa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay markuu qofku xornimo helo ama independency noqdo, dhaqaalaha ku noqdo, wax kalaha ku noqdo, waxaa qofka gelaysaa qof kaa fiican ood u baahan tahay mal. Haddaba the seven dhowrka isbuuc oo soo socotaay, haddii Rabbi raalli ka dhigo, waxaan eegi doonaa sida uu uga hadlay buuggaas iyo qiimaha uu leeyahay. Haddii aad Nairobi joogtahay oo aan hadda messagekan ka dhaafayo, haddii Rabbi raalli ka dhigo, waxaad heli doontaa qofka ugu horreeyaay ee messagekan laagareeya buuggan oo aan insha Allahu tacaala ku siinaya as a buug ahaan. Haddaysan kuu suurtagelin in aad hesho buuggana, waxaan kula wadaagi doonaa isagoo electronic ah, meeshaad joogto aad akhrisan kartaay oo aad nagala socon kartaay muhiimadda uu buuggan leeyahay. Haddaba buuggan waa buug aad iyo aad cajiib ah, inta badanna ka hadlaya qofka bilow aadanka ah waxa ay awoodihiisa tahay iyo sida uu samayn karo. Ugu dambayn waxaan introductionka insha Allah tacaala kusoo gabagabeynayaa, wuxuu ka dhigay laba waxyaalooda u bixiyey private victory iyo public victory. Waxaad private victorygaaga aad ku qabato oo adiga aad ku guulaysato oo aad isheshaay, waxa ay kuu sahlaysaa in aad publicga u gudubtahay. Laakiin marka aad hoos ka bugtahay, marka aad hoos ka baahan tahay, marka aad adigoo xambabusho tahay, suurtagal kuuma ahan in aad cid kale publicgooda aad ka shaqaysahay. Waxaan Alla ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuuna tuso awooddeenna oo aanaan ku noolayn you aanaan ku noolayn, oo aysan ahayn inaan raadino in ay cid kale na maamusho, na maarayso oo ay xal u heshaay arrimaheenna, inaanaan ku noolayn I oo midda labaada oo ah anigu waxaan ahay qof awooda ama isku filan, u baahnayn, baahina u qabin cid kaloo ibni aadana. Iyo tan ugu dambaysa oo aan u baahannahay dhammaanteen inaan laagarayno oo aan fahnaay inaan ku wada noolaanaa inaanaan kala maarmi karin, oo uu ninkaanu u dhigay we oo ah together. Waxaan u baahannahay in aanu gacmaha isqabsanaa si aan u gaarnaay goalka adduunka iyo midka aakharo. My gabagabo, haddaad aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala shanta tiira Islaamka ah intooda ugu badani waxaan u gudanaa si wada jir ah, oo ay ugu muhiimsan tahay qiridda Allah subxaana wa tacaala, salaada aan tukanayno oo safkiisa in la simo u baahan, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo yidhi: waxa aad tihiin derbi ama waxa aad tihiin qof hal qofa jirkiisa oo hadduu qofku xanuunsadaay intiisa kale uu qofku xanuunsanay. Micnaheeda waxa waaye inuu qofku fahmaaye annaga inuu fahmaa uusan qofku uga faa'iidaysanin in uu uga faa'iidaysto asaga dantiisa, laakiin uu bulshada uga faa'iideeyo. Waxaa jira organisationno Maraykana oo aysan dadku guursan karinin Ilaa ay akhriyaan buuggan, oo micnaheeda laga rabo qofku inuu ka gudbo oo uu meel iska dhigo ereyga ah "Waxaa i take care garaynaya, i wadaya, i maamulaya, i maaraynaya qofka aan nolosha ku darsaday", iyo midda cilladda ugu badan ee ah "Waxaan ahay anigu qof isku filan. Haddii uu qofku tago, always backdoorku waa ii furanya", ee ay dadku gaari karaan haddii ay yihiin isku darsi nololeed in noloshu ay we tahay, aysan marnaba ahayn I. Insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan inii sheego fahankayga oo aad iyo aad u yaran, Alla weydiisanaya inuu ii fududeeyo. Waxaan qaadan doonaa dhowrka wiigoo soo socdaay in aan meeqaan dhigno chapter kasta hal maalin oo Arbaca ah, maadaama aan Arbacada u bixinay Wednesday iyo Wisdom. Fadlan la share garee dadka intooda kale si ay uga faa'iidaystaan.